Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimadan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, waana laydin xiri doonaa. Dal Soomaaliyeed, garsoorka dalka laydin goyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo lay maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madax ammaanka saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xasan Sheekhay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka khayaal tira badanood aragteen, iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu talawaardiyeynayna, waxaan rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, wax bastoolad ka badan iyo qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabanaa la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikay saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida loogu hor yimaado. Oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay, waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan. Inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le, waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.